Farmaajo dadka cafisa weydiisto waa dembiile. Maanta muxuu ahaa, ii sheeg, Xamse Cabdi Barre maanta waa fadhi waaye, banaankaas iskeenay. Waxaa kaaga daran, Sheekh Shariif iyo Farmaajo inta Garawa tegeen ay war saxaafad ka soo saareen. Waa laba qof oo Xamar wada degan oo laba guri kala degan. Ay inta Garawa tegeen ay Garawa ka soo saareen war saxaafadeed. Xamar maxay u saari waayeen warqadaas ee forta ah? Fiiri.
Niyow, Sheekh Shariif waxa waaye waa asaa isla gooye. Sheekh Shariif fere, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu sida Xasan Cali Kheyre oo kale oo gooni iskaga istaagi lahayo, Daaroodka isu dhex geli lahayn, waa taageeri lahayn. Niyo nin laandheera ah waaye, aniga abtigay waa khaasatan. Laakiin dhibka jira, Daarood ka daba buluq buluqdi buluq buluqdiis annago ma rabno. Nin Daarood la socda ma rabno. Aniga Sheekh Shariif anoo dadka ii xiga, ina Sheekh Muuse Ciga la waay, waa abtigay, waa nin Yabar Madoobaa, Maxamed Yabar Madoobaa waay, ma garat? Laakiin
Horta wixii maanta oo dhan Farmaajo ku dhegeysanaa, sug, Farmaajo ku dhegeysanaa, sug.
Ha, waxaan u baahanahay laakiin nin
Fiiri, midda kale waxaan la yaab, walaalow, aniga haddaan la sheekaysanayo dhalinyaro oo Ogaadeyna oo Makaahiil haddaan la sheekaysanayo iyo waxaa lay leeyahay, maxaa ka rabtaa, maxaa kuu geeyay nimankaa Daaroodka ale dhahaa. Walaalow, Xawaadle iyo Lil kasoo wada sheekaysanayaan. Walaalow, Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli kala Harti ah oo Daarood waa wada sheekaysanayaan. Walaalow, Caligeli iyo Diblo iska sheekaysanayaan, caadi u sheekaysanayaan. Walaalow, nimanka Arabka Isaaqa ahay oo now gow gow jow dhahay iyo Saleebaankii Habargeeda guusaas ku dhegsanaya, guuskuleexda ahay, waa sheekaystaan, geeli wada qalanayaan. Walaalow, aniga haddaan la hadla Makaahil waxaa dhahaa, maxaa rabtaa, ka dhex bax, maxaa ku dhex geelile?
Haddiiba waxa weye Isaaq Salaamaan noqday. Aniga horta reer Warsangeli waa inaan soo dhaweynaa. Warsangeli ale maxaa Warsangeliga Daarood soo dhawaada hadda kadib. Yaa kal yaa wax noo galeen ununku haddaa Abgaalna.
Leelkasana soo dhaweeya, niman mayla Somaalaa waay waxa waa
Leela kastana soo dhawaada.
Maxaa tahay magaca sax, Cabdullaahi, magacaan maxaa u sax lahaa?
Ma kare ha igu wareerinin Leyla Kaste.
Maxaa la dhahaa?
Leyla Kaste miya? Mase Kaste? Igu wareerin waxaan magacyada xun leh. Maalin walba niyow, horta ani waxaa la yaaba, Hawiyuhu ma yar yahay, ma ogi, ma annagaana dadkeena sheeg sheegin, ma aqaan. Ammaan laan maqla shalay maandoraad xalay meeyahed.
Cabdullaahi waay, Cabdullaahi waay, waa cusub yahay.
Odagan Daarood waa iska dhadhala, Hawiyihii ma dhadhala miya asagu?
Fiiri, maya, laakiin sax miya? Warsangeli waxay dhahayaan, Warsangeligan maxay ku yaallaa? Shiino Culi muxuu ku yaallaa? Cali Guudlaawe adeerkii waa uu leeyahay. Waxaan weydiiyey deqiis, waxaan weydiiyey Cali Jayte muxuu ku yahay? Adeerkii waa uu leeyahay.
Waay.
Mid oo Caligeli ah waxaan weydiiyey Axmed Cali Jimcaale muxuu ku yahay? Adeerkii waa uu leeyahay. Aniga Qalbidhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse, Qalbidhagax iyo Bilo Rafle maxay yihiin marka? Adeeraday waay.
Waa ilma adeerta.
Ha, haddaan dhaho malii ogolo, waa la ii diiday. Marka aniga iyo Ogaadinka waa nala kala ilaalinayaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa nala kala ilaalinayaa? Midda kale, sheekaanba ku haya Daaroodow, markaa ay leedihiin maxaana kii dhex dhiga Daaroodow oo aniga ila dagaalaysiin, aniga soo boqolka Ogaadeen maahi, intee i wadiin buuqaan ay igu furaysiin maxay tahay? Ya haddaa Garbowe nin sawaaqroon aan ahay, nin macaal dhiblaawahaan ahay, nin wacaso haye sawaaqroona macaal dhiblaawa eh haye.
Meesha rabtaa. Adiguna makaahilaa tahay, adna makaahilaa tahay.
Makaahil ma waa nala dhashay, Makaahil nala dhashay wey.
Adu marka qole maa tahay?
Aniga Sacadana.
Sacad marka kumada maa tahay mase kor wixii adaa kala yaqaana noo sheeg.
Ogaadeenka lagu sheegaya ilma Sacad wey.
Ogaadeen oo dhan.
Ha, ilma Sacad Siciid wey.
Marka noo keena hadda nimanku waa waxa weye hadda marka masacad iyo isla Villa Soomaaliya isla joogo.
Marka waxay rabaan mataqaanaa inay laandheerayaashayna qaataan. Daaroodka lagu sheegay Ogaadeen laga saaro maxay noqonaa?
Eber.
Daarood aan Ogaadeen, Daarood qooqaaga Daarood waa Ogaadeen.
Horta Hal wax baan ogaada, Daahirow, hal wax baan ogaada, hal wax baan
Asaga kan Ogaadeenka wuxuu aaminsan yahay inaan annaga niman Ogaadeen nahay. Annaga waxaan aaminsan niman Sacad inay yihiin. Waas
Hal wax baan ogaadaan hal wax baan rabaa ogaada, aan ogaadaan rabaa inaan kuu sheego. Daahirow, nimanka Ogaadeen la yidhaahdo niman cunsuriyad iyo cuqdad qaba ma aha.
Ma aha, ma aha, gob wey.
Haa, Sida Daaroodka kale dad caloosha ku jirano, wallaahi bilaa waxaa is dhihi jiray habar gidirtan iyo baktigan waxaan ogaadeenkan xoolaha ah ee meelahan dege ogaalida iyo qashinka ka dhargay canjare xabsadaxa u wataan. Nimanku waaba niman waxa iska qalbi fiicanoo Soomaalinimada iyo waxa iska aaminsano, dadkan aan kala jeclayno, maaragtay, ii sheeg un dee qabiil dhan waa qof xun, qof iyo laba xun waa laga soo helaya, laakiin nimanku waa niman qalbi fiican. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Dairow. Reer dulmanaa jira, laandheerayaalna ah, meeshaan joogo.
Yaa waa kuwaas?
Reerkaas Cismaan Maxamuud waa. Ha, hal public figure male, hal nin oo wax nin iska dhigi karaa ma qabaan. Inaan reerkaa qof usoo saarno wey caawo kadib.
Wallahi anigoo u tababara haddii fiiri Daaroodka, fiiri Saqraangeystidii soo tababara, anaa tababara. Yacquub Siyaad u tababara, anaa tababara. Shiine Culiya u tababara, anaa tababara. Maduu shaagan wuxuu ka hadli jiray meesha la yidhaahdo, wuxuu ka hadli jiray, mataqaanaa, wuxuu ka hadli jiray meesha la yidhaahdo Wuxuu ka hadli jiray Club House baa la dhahaa meel dhaho uu ka hadli jiray.
Clubhouse.
Asoo gabyaayo ii yimid. War haddaan ahay nin reesaaqaho cambaaraho laga cabsanayo, cajab weyn waxaan ka dhiga TikTok caawa ka horowe, cad eed soo baxdaan ahay iyo ciraan la qari karayne, ildinkii qabow caawa la dhima sooyaanka. Kaala cirkaa lagu baa, kaala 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 kaala, waaba ka helaba luuqdiisaanba ka helaba sida uu Cabdullahi Sandib Cadde iyo Dhoodaan iyo ubu u gabaya. Kaale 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 kaale. Darwiish hawd kala dhaa maaragtay, anaa u qabta asaga isla meegi ugu horreeyey. Meegi ugu horreeyey laga qabta TikTok anaa qabtay, anaa qabtay. Kaale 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 bes ayaaba markaa wahayso si intanna hadda ma yahay kan reer Maxamuudka so majeerteenkooda maaha. 18 qof haddaa jirta majeerteen wala baxay 18 qof maanta go'a ugu weynaay qof uu tagto la sheekaysto. Hadda waxay u baxsheen midgaan, waxay u baxsheen horgal, waxay u bixiyeen 100 magac, waxay yidhaahdeen hal xaba laguma diri karo. Hadda ma hoos fadhiyeen, ma hoos geeyey Daaroodka?
Haa.
Haddaba sidaan kuu sheegaa marka wax Ramadaan waay.
May, laakiin ogow hadda Daahirow, Saciid laba nin dadka lama xaqira, gangster waay.
Gangster waa, laakiin ma rabaan ayaga, qasab uu kula jooga hadda.
Ee xoog waay sanka loo rabitaan maaha, cid iska rabta ma jirto, Daahirow, cid iska rabta.
Sheeko sidaan kuu sheegaa, hadda maanta waa la heshiiyey, waa soo dhamaatay dagaalkii. Daaroodka sidooda waa dad emotional ah, waa la siri karaa wallah. Sida Hawiyaha maa Daaroodka waa emotional waay, wax ma hubsadaan xitaa. Habeenaa aniga iyo Saciid waxaan dhahnay nimanka Daaroodka waa noo kala taagan yihiin. Waxay bilaabeen cay iyo jaakiraad iyo team gangis ma aaminsanin. Ninkii la yidhaahdo dagaal baa dhacay, qolkan waxaa yimid Nimcaan Guluday. Waxaa la yidhi ha lagu qabto challenge-ga abwaanka Daarood qolka Nimcaan Guluday. Ogaadeen xaasidnimadooda waa diideen, waxay dhaheen nin geli komba komba 30% uma ogol.
Waa tii aan habeenkii ku qasbaynin.
Haa. Wuxuu yidhi Nimcaan Guluda soo wacay, Daahirow, wallahi dabeen ma wallaahi wabilah tallah, wuxuu yidhi seen u aarsadaa?
Admuu ku soo waca adiga, Daahir ah?
Aniga Daahir soo wacay, waa cishooyin.
Waay.
Waxaan idhi yaa la dagaalay? Wuxuu ogaadeen buqufurna, ha ogaadeen buqufur buqufur.
Haye haye haye.
Wallahi hadda serious waa haddaan ogaadeen waxba ka qaadi maayo, qofka wax ka qaadi mugtiro ka hadlayna. See buuq uu furaa? Waxaa idhi adiga shaqo qabso. Waxaan ku diray Baron Xarfo iyo Saciid laba nin, gaar ahaan Baron Xarfo. Baron Xarfaa sheekada bujiiska. Baron Xarfo waa maskax miiran. Wuxuu dhahay Muxsinaan kusoo dhisayaa ogaadeenka ma duushaa ka taqlusaa, waxaan uga taqlusaa Muxsin.
Waay, Baran Xarfaa dhahay.
Haa.
Haye, oo waa musiibo.
Muxsin Lahada waxaa tirahdaa eri dagaalka Daar Calas waa soo gelaayo, Daaroodka libaaxyo ku siinaya. Hadday anay arkaan qof kastoo Daaradoo necbeed waxbay siinaan, moogtahay. Saciida wuxuu dhahay baastinaatin waxa waxba kama jiraan. Saciid waxaan dhahay qolkaaga Daarood ma diidin, haa, Muxsinka ugu weyn qolkaaga soo hoos fadhiisana. Daaroodkana haddaad tiraa libaax qolka ku dira, hadalka kuguma soo celi karaan.
Marka nin kastaba dantiisa tusiyey maarta.
Ha.
Nimcaan dantiisa tusiyey inuu ka aarsanayo ogaadeen iyo maduushahay.
Hay.
Muxsin dantiisa tusinay inuu noqonayo hogaamiye Daarood, libaaxyada Daaroodka looga qaadayo, anigaan la dagaalayo.
Waay.
Saciid dantiisaan tusiyey in qolkiisa hadda waa dhamaaday, operationkaas waa failed, waa soo maray. Hadda kadib in calakaartada loo baahno waa ka sugaynaa marka.
Ha.